Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad adduunka ka joogtaan dhammaantiin waxaan ku salaamtay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajeynayaa dhammaan sar caafimaad qabo inaad idinku dhammaan aad caafimaad qabtaan. Maanta warbixintaan idiin hayaa waxa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo laga helay xanuunka COVID-19-ka, Soomaalina ay u taqaano coronaviruska, coronavirus aduu xanuunkaas weeye. Haddaba arrinka ayay yar istaagi doonaa iyo qaabka horta ku yara bilaabmay iyo goorta uu shaaciyey asaga. Horta qofka afkiisa ka sheegay arrinkan ee shaaciyey maadaama uu yahay Xasan Sheekh, horta aada waxaan kaaga codsanayaa muuqaalkan haddii aad dul timi like iyo share iyo subscribe marka laga soo tago, ama like iyo share iyo subscribe dhammaan aad muuqaalka saarinba, ugu ducee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud barta commentiga inuu Ilaahay caafiyo. Haddaba saa ogtihiin, horta qofka shaaciyey asagaa afkiisa ka shaaciyey, cid kale ma shaacin. Qofka sheegay xanuunkan walaa Villa Soomaaliya laga shaacin, walaa meel kalaan laga shaacin, shaksi ahaan buu u shaaciyey xanuunkan inuu hayo. Horta maxaa bulshada Soomaaliyeed, siib ahaan bulshada reer Muqdisho, reer Soomaaliya, maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon inay taxadir sameeyaan iyo isbaaritaan hadda ah. Weliba intaa arrinkaas yar faahfaahin aan in yar idin tuso Xasan Sheekh barta oo ku sheegay in uu qabo xanuunkan dilaaga ee COVID-19. Horta weliba in yar aan isa sharaxo, madaxweyne waxaa jiray inuu hawl shaqo ahaan u tegay Imaaraadka oo uu soo dhaweeyey, dad madaxay soo dhaweeyeen. Safarka waa lagu dhegay, dad badan oo Soomaaliyeed baa ku dhegay, cid kasta meel aanu gaadhin ma jirin. Markii uu saa u tegayba waxaa afka furtay, maadaama uu hadda madaxweyne il gaara youtuberada qaarkood ay ku hayaan. Saa ogtihiin, markay noqoto xagga iyo Soomaaliyada waxaa loo kala baxaa CBB iyo Nabad iyo Nolol. Markaas CBB waxa waaye waxay ka shaqeysaa waa ciidankan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadkaas, waa groupkaas, halka Nabad iyo Nololna tahay team Farmaajo, Fahad Yaasiin, Caliyar, dadkaas ay tahay. Haddaba tiamkaas Nabad iyo Nolol ayaa markiiba waxay sheegeen in madaxweynuhu iska faakahaysi tegey, uu qabsoomay, uu isqariyey, oo uu halka qaar yidhaahaan weliba Israa'iil baabu joogaaba. Isqari marka laga sii qaar baa Israa'iil buu tegey. Haddaba madaxweynahan markuu meesha tegey, dabcan saa ogtihiin, markuu qofku madaxda uu la kulmayo laga soo tago meelaha kala tegayo iyo meelaha howla gaarka, waxaa jira checking caafimaad wax la idhaahdo. Adiga meelihii checkinka meel kamid a ayaa waa lagu sii baadhay ama halkeeda u horreysayba markiiba. Weliba warkaa sida aan maqlay aad baa loogu celceliyay, qaadin waaba Xasan Sheekh ku dhacay, ma garateen? Waa aniga xanuun imahaye irtaga, waa ku haya imahaye, war waa ku haya. Haddaba aan u tagno Xasan Sheekh barta ku faahiyey. Xasan Sheekh wuxuu soo dhigay qoraalka u qorma qaabkan aad arkaysaan: "Waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee sharafta leh la wadaagayaa in baaritaano la igu sameeyey." Baaritaano macnaha hal baaritaan maaha, xataa waa baaritaano fara badan oo meelo fara badan ayaa macnaha laygu checking gareeyey. Maanta lagu xaqiijiyey in la iga helay COVID-19. Hal baaritaan kuma kalsoon, baaritaan labaad kuma kalsoonaan, baaritaan saddexaad kuma kalsoon, baaritaano badan ayuu ninkaas Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, uu maray si waayo nin caafimaad qabo oo hadda doorasho kasoo doogsaday oo guul gaadhay, dee maanu islahayn xanuun baa ku haya, weliba qaabka ugu shaqaynayay. Intaa marka laga tago, waxa uu ku daray: "Intaa waxa ii dheer inaan caafimaad qabo oo aan sii wadi doono shaqada aan u hayo qaranka." Micnaheedu ay tahay arrinkaas iskama seexan doono, micnaha xagga aan joogo siibahaan aragga dee maca madaxweynenima ka tanaasuli, madaxweynenima kama tanaasuli gaadhin ma aha, saas macnaha kuma wado oo waan dulyaal ba noqday ma aha. Waxa weeye shaqadan uu ku joogo Imaaraadka ee uu hadda howlahan ka galay Imaaraadka waan kasoo dhamayn doonaa oo qaabkeeda ayaan usii wadi doonaa, siaan aniga shaqsi ahaan u fahmay iyo dee arrinka kale xirashada Soomaaliya ay ii dooratayba. Arrinku sidaas ayuu magarata markaa si kala qaada hadalkaa fasiraadiisu noqonaysaa. Aniga oo raacaya habraacyada caafimaadka ee la xiriira COVID-19. Taasna waxay shaqada waan sii wadi doonaa anigoo raacaya habraacyada COVID-19, macnaha xanuunka la iga hayay anigoo ka wada boodahayn, oo micnaheedu waxa weeye xanuunkan maadaama uun hadalkaa igeer qora Xasan Sheekh muddo bil ku dhow ama muddo 20 cisho ku dhow ama kaba badanba ayuu joogi doonaa Imaaraadka, sababtoo ah xataas.
Uma ogolaanayaan inuu diyaarad soo raaco. Mar haddii uu halkaa tegey, arrinkaas u fiirsada, muddo adigu 40 cisho ilaa adigu 30 cisho ugu yaraan wuu joogaya arrinkaas, daadaama diyaarad khaasa soo qaadin, halkaas wuu joogaya. Sababto oo mar haddii ay xanuunkaas meesha uu soo galo, way kala dhinteen. Madaxweyne lala kulmo, ra-iisul wasaare lala kulmo, madax kaloo lala kulmo, arrimo mashaariic oo kaloo la sameeya, arrinkaas way ka joogsadeen. Oo arrinkaa micnaheedu qaabkaas ayuu noqonayaa. Waayahay, dee waana raaci doonaa oo waan u hoggaansami doonaa sharciga meesha dee iyo xanuunkan dee, si aan caafimaadka iyo qofnimo aan u badbaadiyo. Sidoo kale aan shaqadeydana waan ilaashan doonaa. Waa hadal dhamaystiran. Haddaba waad mahadsantihiin, ducadiina ayaa garab istaag iga i ah. Micnaha keliya ta waxaan idinka baahanay aniga waa ducadiina ayaa garab istaagaya. Haddaba arrinka laga baran karaa maxaa uu yahay? Horta arraa fududaysan ba jira bulsho madaxweynaheedii laga helay COVID-19. Wallaahi meeshaas ma aha meel yar. Inkastoo uu kulan badan yahay qofka madaxda ah, haddana ma aha wax yar. Ma fahanteen? Bulshada reer Soomaaliya, siib ahaan inta ku dhaqan Banaadir, waxaa aada aada u qurux badan in ay isa soo baaraan oo ay xanuunka isa soo baaraan, xataa yar iyo weynba, maadaama uu bulsho madaxweynaheedii laga helay COVID-19. Dabcan aada iyo aad ayay u fiican tahay inay soo baaraan. Sidoo kale isaga qudhiisu halka isina wad yar dareemaysaa inuu xanuunka meelo kale macnaha uu u tuunsayna way noqonaysaa, sababtoo isaga ku dari lahaa bulshada Soomaaliyeed caafimaadkooda ha ilaashadaan, arrinka isaga ku dari lahaa. Laakiin hadda waxaa ka yar muuqata hadalkiisa marka aynu sii dhuuxno. Please, waxaan ka codsanaya like iyo share iyo subscribe isugu dar. Arrinka waa arrin aada u muhiima, meel fog sii gaadho. Waxaa arrinkiisa u yar muuqata in uu, magaranaysaa, bulshada Soomaaliyeed uu aaminsan yahay safe yihiin oo uu xanuunkan meelo kale uu ka soo qaaday ama xanuunka meelo kale uu ka helay. Aada iyo aad bay umahadsantihiin. Fasirka arrinkiisu horta qaabkaas ayuu u dhaqmayaa, laakiin qof kasta inuu caafimaadkiisa jeegareeyo waa wax aada iyo aada u fiican, asaga iyo jiritaanka nololeedba aada iyo aada u fiican. Inkastoo qofka cimrigiisu uu qoran yahay, haddana qofka inuu caafimaadkiisa ilaashadaa, ujeedka soo marayaa, aada iyo aad bay qurux badan tahay. Bulshada Soomaaliyeed aad iyo aad wax u fiican inay taxadar badan sameeyaan. Mar haddii laguyaa madaxweynahaaga COVID-19 laga helay, arrin sahlan ma aha. Ha dhayalsanna arrinkan. Qof kastaa wax qurux badan inuu isu soo baaro, siibahaan dadkii u dhadhawaa, madaxdii u dhadhaweyd iyo dadkii kaleba. Muuqaalkeena maanta, warbixinteena intaas ayaynu ku joojin doonaa. Aad waxaan mar labaad kaaga codsanayaa like iyo shareta iyo subscribe-ka inaad channelka isku darto, commentigana aada ugu ducayso Xasan Sheekh. Siiba ahaantiin Xasan Sheekh dadka jiritaankiisa jecel aada waxaa uga codsanaya inaad ugu ducaysaan. Sidoo kale like iyo shareta iyo subscribe muuqaalkan la garab istaagtaan, insha Allah.